Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn Somaliland oo bandow kusoo rogtay Saylac iyo deegaanada ku teedsan ee laga cabsi qabo in dagaalada ay ka qarxaan. Xogta ugu dambeysa wararka la helayo, tallaabada uu qaaday Cabdiraxmaan Ciro, wararkii ugu dambeeyey, macluumaad xasaasiya oo la helay, iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan akhbaaraadka la xiriira tallaabooyinka degdega ah ee la qaaday iyo wararkii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaad daawan doontaan xogo kale oo dheeraada, balse si aan faahfaahinta u gudagalno waxaan kaa dalbanayaa marka hore in muuqaalka aad noo sheergarayso, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena Rage TV, fura gambaleelka digniinta, aragtidaadana qaybta hoose ama faallada commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa xoogeystay tallaabooyinka waaweyn ee Somaliland ay qaaday, taasi oo ka dhigan inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo macluumaadka xasaasiga ah ee la xiriira tallaabooyinkan la qaaday, iyada oo wararka la helayo ay tilmaamayaan in Somaliland si deg dega markani ay u qaaday, si gaarana markaasi ay xilligan ugu gudagelayso xaaladda ugu dambeysa iyo tallaabooyinka waaweyn ee la xiriira arrimaha xasaasiga ah, sida gaarka ahna markaasi ugu qotama tallaabooyinka la qaadayo. Wararka ayaa intaasi waxa ay markaasi kusii darayaan in Somaliland ay si deg dega u qaaday tallaabadii ugu dambeysay ee la xiriira dhacdooyinka waaweyn ee gobolka Awdal ka taagan, waxaana si gaara ay culays u saartay Somaliland Boorama iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku teedsan sida Saylac iyo goobaha kale oo aadka laisku hayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Xogaha aynu helnay ayaa muujinaya in Somaliland oo jahawareer siyaasadeed ku jirtay in degdeg markaasi ay u qaaday tallaabo culus, waxaana ay amar xoogan kusoo rogeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Boorama iyo waxa ka socda hadda Saylac oo qarka u saaran inay ku dagaalamaan ciidamo iska soo horjeeda oo kala taabacsan laba dhinac. Tallaabooyinka qaarkii ee la qaaday ayaa muujinaya in khatar hor leh ay abuureen iyo xaalado riski ah ama markaasi ay u bareereen dhinacyadan qaarkood. Xogaha waxa ay tilmaamayaan in si deg dega markani ay dhinacyadan tallaabooyinkani ay u qaadeen, iyada oo la muujinayo in si deg dega markani ay u dhaqangeli karto tallaabada ama qorshihii ugu dambeeyey. Xogaha xasaasiga ah ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada ugu dambeysa ee arrimahan sida gaarka ah markaasi ugu saabsan, waxaa markaasi ay tallaabooyinkan ay markaasi muujinayaan in la qaadayo qorshihii ugu dambeeyey, waxaana ay si gaar ah Somaliland uga jawaabaysaa xaaladii ugu dambeysay ee la xiriirta dhacdooyinka waaweyn ee hadda taagan. Waxaa sidoo kale ay u muuqataa in tallaabadani ay korortay, waana mid ka mid a tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira dhacdooyinka hadda taagan iyo sidoo kale qorshaha kale ee dheeraadka ah ee sida gaarka ah markaasi loo tilmaamayo in ay hadda u socdaan. Xogaha la helayo ayaa muujinaya in si gaara markaasi loo qaaday mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa oo Somaliland qudheedu ay qaadayso, waxaana ay banduugan ay kusoo rogeen dhinacyo kala duwan oo tallaabooyinkan wax ka waday, iyada oo si gaar ah diiradda loo saaray qorshihii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee dhowaanahan la qaaday. Somaliland waxa ay xoogga saaraysay dhowaanahan dhaqdhaqaaqyo iyo tallaabooyin la sheegay in markaasi tallaabadani ay ka dhigan tahay inay kordhisay qorshaha ugu dambeeya ee la xiriira dhacdooyinka waaweyn iyo tallaabooyinka kale ee sida gaarka ah ama joogtada ah usoo ifbaxayay maalmihii ugu dambeeyey. Xogaha la helay ayaa intaasi kusii daraya in Somaliland ay markaasi u qaaday tallaabadani si deg deg ah, iyaga oo ka jawaabaya xaaladaha halista ah ee deegaanadaasi ka taagan iyo weliba marxaladaha kala duwan ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadan isu soo taraya, si gaarana markaasi wuu tallaabadani sii kordhinaysay. Xogaha la helay ayaa muujinaysa in markaasi ay tallaabadii ugu weyneed Oo ah mid ka mid ah kuwii ugu cuslaa in ay markaasi ku dhaqaaqday oo ay kaga jawaabayso xaaladan hadda jirta iyo dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya, tallaabooyinka waaweyn ee culus ee issoo taraysa. Xogaha waxaa markaasi ay muujinayaan in ay markaa ay kordhinayaan dhaqdhaqaaqyadan iyo tallaabooyinka ugu dambeeya ee sida gaarka ah isku soo taraya, waxaana si deg deg ah ay u muuqataa xilligan tallaabooyinkan in ay kordhinayaan, iyada oo ay si markaasi joogto ah muddooyinkii ugu dambeeyey ay u socdeen qorshayaasha kala duwan iyo tallaabooyinka aadka u culus oo ay hadda u muuqato in ay markaasi ay si deg deg ah u sii xoojisay dhaqdhaqaaqyadani iyo tallaabooyinkan kale ee la xiriira dhaqdhaqaaqii ugu weynaa iyo qorshihii ugu xoogganaa ee hadda la qaaday. Dhinaca kale, waxaa Jabuuti qudheedu ay saacadihii ugu dambeysay waday abaabul xoogan iyo dadaallo ay ku doonayeen sidoo kale in ay markaasi xoojiyaan dhaqdhaqaaqyadani, waxaana tallaabadan ay tahay mid ka mid ah kuwii ugu waaweynaa oo ugu cuslaa, weliba lagu tilmaamo hadda inay yihiin kuwo kordhiyey tallaabooyinka dhaqdhaqaaqyada iyo go-aanada culus ee soo ifbaxay. Xogaha la helayo ayaa muujinaya in ay markaasi kordheen dhaqdhaqaaqyadani, waxaana ay sare usii qaaday tallaabadii ugu weyneyd ama ugu dambeysay oo ay markaa hadda si deg deg ah u qaadeen, waxaana ay tani ka dhigan tahay in ay korortay dhaqdhaqaaqyadan oo ah kuwo markaasi aada isku soo taraya. Waxaa xogihii ugu dambeeyey, waana markaasi mid ka mid ah tallaabooyinkan ugu culus ee xilligan la qaadayo. Bandowgan degdega ah ee Cabdiraxmaan Ciro uu amray ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid ka mid a kuwii ugu cuslaa ee xukuumadda ay saarto deegaanadaasi, waxaana laga hortegayaa cid kasta oo dhaqdhaqaaqaasi abuureysa, sidaasina ay keentay tallaabooyinkaasina ay sii kordhiyeen. Waxaana ay sidoo kale tallaabadani u xoojisay dhaqdhaqaaqyadan sidii ugu dambeeyey ama tallaabadii ugu weyneed oo ah mid ka mid ah kuwii ugu cuslaa ee loo qaado qorshaha kama dambaysta ah ee arrimahan la xiriira. Si gaarana waxay muujinaysaa in tallaabooyinkani ay kordhinayaan qorshihii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ama macluumaadkii ugu xoogganaa ee la xiriira tallaabadani iyo kuwo kale oo badan oo markaasi soo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana ay tani keentay inay abuuranto in markaasi sidoo kale ay kordhaan tallaabooyinka kale ee culus ee la rumaysan yahay in markaasi ay ku hoos duugan yihiin waxyaabo kale oo waaweyn. Somaliland tani waxay u qaadaysaa si deg dega, waxaana ay markaasi kordhisay dhaqdhaqaaqyadeeda ugu dambeeya, tallaabooyinkeeda waaweyn ee culus ee la qaadayo iyo qorshaha joogtada ah ee arrinkan ay kaga jawaabayaan, iyadoo xaaladii ugu dambeysay ee hadda la qaaday intaba ay yihiin kuwo sii kordhiyey dhaqdhaqaaqyadan hubaysan iyo marxaladahan kala duwan ee laga baqdin qabo inay markaasi kordhiyaan tallaabooyinkan iyo kuwo kale oo aada u culus. Somalilandna hadda waxay kasii dhigaysaa mid ay si deg dega uga jawaabayaan xaaladahan kala duwan ee marxaladan weliba sida gaarka ah u muuqata hadda inay tahay mid ka mid ah kuwii ugu waaweynaa ee la xiriira dhacdooyinka taagan iyo shaqaaqadii ka dhalatay xaaladihii ugu dambeeyey ee sida gaarka ah markaasi isku soo taraysay. Xogahan waxaa sidoo kale ay muujinayaan in markaasi ay tallaabo weyn u qaadaan dhacdooyinkan iyo kuwo kale, waxaana xaaladani ay tahay mid ka mid ah kuwii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee loo qaadayo dhaqdhaqaaqyadan iyo kuwo kale oo sii kordhinaya xaaladahan kala duwan ama tallaabooyinkan ugu dambeeya ee hadda taagan. Si gaar ah waxaa issoo taraysa go-aanada degdega ah ee xukuumadda Ciro ay ku dhawaaqday, iyada oo ay si gaar ah u qaadeen mid ka mid ah tallaabooyinkoodii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa oo marxaladan ka dhigtay mid sii kordhinaysa dhaqdhaqaaqyada xooggan ama tallaabooyinka waaweyn ee hore loo qaaday. Si gaarana xukuumaddu waxay ku celcelinaysay maalmihii ugu dambeysay inay qaadayso qorshaheedan aadka u culus ee degdega ah oo ay kaga jawaabayso xaaladaha kala duwan ee hadda taagan. Waxaana Ciro uu mar kale ku dhawaaqay go'aan u muuqda inuu yahay mid lagu xoojinayo tallaabooyinka ka taagan deegaanadani oo ah kuwo markaasi isu soo tarayay muddooyinkan, iyada oo sare loo qaaday dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya, xaaladaha kala duwan ee dhacdooyinkan la xiriira iyo tallaabadii ugu dambeysay ee ay ku dhawaaqeen dhinacyadani, kadib markii dhowr maalin kadib lagu dhawaaqay mid ka mid a qorshayaashii ugu waaweynaa ee xukuumaddu ay ka damacsan tahay deegaanadaasi. Waxaa sii xoogeysanaya haddana markaasi tallaabooyinkan u cusleeyey si ka duwan sidii hore dhaqdhaqaaqyada xooggan ee socda iyo go'aanada kala duwan ee la xiriira tallaabadan iyo kuwo kale oo issoo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Si gaara waxaa aada u xoogan dhaqdhaqaaqyada kale ee issoo taraysa iyo tallaabadan sidoo kale ka dhigan inay tahay mid ka mid ah tallaabooyinkii hadda ugu weynaa, iyada oo maanta xogaha la helay ay muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee xukuumaddu. Maalmihii ugu dambeeyey Ciro waxa uu kulamo kala duwan la lahaa dhinacyo kala duwan oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwo dhaqdhaqaaqyadooda ee kordhinayay, iyada oo ay si gaara markaasi oo dhammaystiran u qaaday tallaabooyin kale oo waaweyn xukuumaddu, si deg degana ay uga jawaabtay xaaladda guud oo markaasi tallaabooyinkani u qaaday, iyada oo ay ka dhigan tahay in ay qorsheeyeen ama ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, xaaladihii ugu cuslaa iyo mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo la xiriira dhacdooyinkan hadda taagan, si gaarana markaasi ee u muuqata. Beesha caalamka ayay Qaramada Midoobay iyo sidoo kale hay-adaha kale ee ku shaqol kale intaba waxay u gudbiyeen Somaliland dacwado waaweyn oo culus oo ay markaasi ku tilmaameen in laga geystay deegaanadooda dhibaatooyin waaweyn, taasi oo lagu tilmaamay hadda inay tahay mid ka mid ah dhibaatooyinka culus ee loo qaaday ama markaasi lagu tilmaamay inay yihiin kuwa kordhinaya dhaqdhaqaaqyadan kala duwan. Xogahan dheeraadka ah ayaana muujinaya in ay markaasi tallaabadani ay u qaadayaan si deg deg ah oo ay kaga jawaabayaan xaaladaha ugu dambeeya iyo dhaqdhaqaaqyadan xooggan ee la xiriira tallaabooyinka kale ee sida gaarka ah markaasi ee loogu qaaday qorshaha ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira. Si deg dega ayay xukuumaddu maalmihii ugu dambeysay uga qorsheynaysay arrimahani, waxaana tani ay qeyb ka tahay tallaabooyinka waaweyn ee la qaadayo, iyada oo ay horey uga carootay xukuumaddu dhaqdhaqaaqyada ka socda deegaanada qaarkood oo lagu tilmaamayba inay yihiin kuwii ugu xooganaa ee lagu doonayay in dhaqdhaqaaqyadan lagu siyaadiyo ama tallaabooyinkani ay kusii kordhaan. Waxaana xukuumadda Ciro ay si deg dega hadda uga jawaabaysaa xaaladaha ugu dambeeya ee qorshaha arrimahan la xiriira oo tallaabooyinkoodii ugu dambeeyey ay hadda yihiin kuwo isu soo tarayay, waxaana ay diiradda saareysaa sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee tallaabadan aadka u culus, Somalilandna ay kaga jawaabayso marxaladaha kala duwan ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadan isu soo taraya. Bandowgan hadda saaran deegaanada qaarkood waxay ka dhigan yihiin xilligani inay gaareen heerkii ugu sarreeyey, waxaana culeysaad horla la saaray xukuumadda, waxaana hay-adaheeda ammaanka, gaar ahaan taliskii booliiska iyo kan militariga ee gobolka Awdal u qaabilsanaa intuba hadda ay wajahayaan culeysaad xoog leh oo ka dhashay marxaladaha kala duwan ee xaaladan abuurantay iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkani la xiriira. Si gaarana waxay hadda u muujinaysaa tani inay sii kordhinayso tallaabooyinka la xiriira dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya oo ah kuwo ka mid a kuwii ugu waaweynaa oo ay si gaara markaasi u muujinayaan tallaabooyinkani haddana kasii dhigaya kuwo sii kordhinaya marba marka ka dambeysa qorshaha gaarka ah iyo arrimaha dhacdooyinka waaweyn ee la xiriira tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee lasoo kordhiyey iyo qaadista qorshaha kama dambeysta ah Ee arrimahan sida gaarka ah markaasi ee ula xiriira tallaabooyinkan iyo dhacdooyinkan waaweyn ee xukuumaddu ay ku dhiiratay qaadisteeda, waxay ka dhigan tahay hadda in ay markaasi gaareen heerkii ugu sarreeyey, waxaana Somaliland dhankeedu ay ku goodinaysay maalmihii lasoo dhaafay qudheeduba inay qaadayso dhaqdhaqaaqyo hubaysan oo aada u xoogan, waxaana hadda sii kordhaya tallaabooyinkan kale ee xoogan ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimahan markaasi sida gaarka ah ee u quseeya ama u taabanaya. Marka la eego sida ay wax u socdaanna, waxay tani ka dhigan tahay mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee hadda la qaado oo la xiriira inay markaasi kordheen qorshayaasha kala duwan, dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan iyo tallaabooyinkan sida degdega ah Somaliland ay ugu tilmaamtay inay kaga jawaabayso marxaladii ugu dambeysay xaaladda siyaasiga ah ee taagan iyo dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ee isu soo taraya oo ah kuwii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa oo diiradda ay saareen si ay markaasi u kordhiyaan qorshahoodan ugu dambeeya ama kama dambeysta ah ee la xiriira dhacdooyinka waaweyn ee hadda taagan. Si gaara waxaa Somaliland markaasi ay u qaadaysaa dhaqdhaqaaqyadani iyo tallaabooyinkan kaleba inay kordhiso qorshaheedan gaarka ah iyo arrimaheedan siyaasiga ah oo ay u qaadayaan sidii ay usoo afjari lahaayeen dhacdooyinkaasi kale ee taagan. Xogaha dheeraadka ee la helay ayaa muujinaya in qorshihii ugu dambeeyey hadda la qaaday oo la xiriira tallaabooyinkan waaweyn ee isu soo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Si gaarana waxa ay xoguhu u tilmaamayaan in la kordhiyey qaadista tallaabooyinkan aadka u culus ee la xiriira in la kordhiyo dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya, qorshaha xasaasiga ah ee arrimahan la xiriira iyo tallaabooyinka kale ee sida gaarka ah markaasi ugu qotoma inay markaasi kordhaan dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya, macluumaadka xasaasiga ah iyo tallaabada kale ee culus ee la xiriirta arrimahan hadda taagan. Xiisadan jirta ayaana sare usii qaadaysa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeysay ama tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee horey loo qaaday. Xukuumaddu hadda waxa ay kordhisay qorshaheedan gaarka ah, waxaana ay sare u qaaday si deg deg ah inay kaga jawaabto marxaladan aadka u culus iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana ay markaasi wararka soo ifbaxaya tibaaxayaan in Somaliland markani ay ku dhiiranayso qaadista tallaabooyin kale oo waaweyn iyo xaalado culus oo ay markani ka jawaabayaan, taa oo ka dhigan inay sii kordhayso dhaqdhaqaaqyada ciidan ee hadda socda.